Ma inaad horta boqoradda
Hablaha
Inankaasi ha hadlee, yara suga inankaasi ha hadlo. Hadal inaadeer.
Hadeeraya.
Waa lagaa qaaday, suga walaal, waa lagaa soo horreeyey sharafey. Qaada inaadeer.
Horta asxaabtii waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday.
Sheikh annagaa joogna, maxaa ka jira ka sheekaynaysaan?
Sheikh maxaa ka jira dee noo sheego. Adaa haddaad joogto, adigu anagu ma joogne. Taliya fadhiye maxaad ka waraysaa adigu? Bal foostooyinkan laysoo dirayaa, foostooyin baa laysoo dirayaa haddaad
Muuse Cabdaliil baa.
Haye, horta ma kula hadalaa?
Walaa baydaa, bal muudka gala, bal ninkan anaa wareysanaya. Bal hadal sheikh, haddaad joogto maxaad ka ogtay?
Inaad anaa sheikh joogo kowdhe.
Haye, yaa tay?
Waa nimankii sheikh lahaan baan ka mid ahay kowdhe.
Dee nimanka sheikh liwaayo noo sheego, yaa tay iscadee.
War niman Maxad Ciise baa la sheekhay, dhegeyso.
Nin Maxamed Ciise ah?
Haye.
Waaye, in adeerkaa taliya fadhiye xaaladiisa maxaad ka ogtahay?
Horta inaad si khaldan baa wax la idinku sheegay in badan baa
Horta may u kaadiyo, aniga hay tabliiqaynina in adeerkay haddaan halkan soo saaraya lambarkiisaan haystaaye, anuu kana ila dhashaye. Adigu maxaad ka ogtay? Annagaan odhan si khaldan baa wax lagugu sheegay.
Haye, imika anu waxaan koogay makuu sheegaa dee. Imika hadalkan meesha ku falaqaynayseen iyo siday wax u jiraan isku mid maaha walaal.
Waayahay, taliya fadhiye maxaad ka warhaysaa adigu? Ma is aragteen taliya fadhiye? Ma wada hadasheen dhulkan iyo buurtan la isku haysto ee deeriyahan? Bal ka waran, maxaad ka ogtay adigu? Laakiin Maxamed Ciise yaa tahay?
Laba maxaysana Muse Jibriil baan hay, dhegeyso taliya fadhiyo.
Haye, Muse Jibriil, haye.
Fadhiyo badan taqaanaa ninkan Salaamaa Jaamac Ismaa fadhi bahalaa la yidhahdaa.
War Saleebaan aniga ha iga sheekaynina, ku soco. Aniga ma garan, imaad garanaysaa? Taliya fadhiyaad u taqaanaa saad ii tidhaa.
Dee fadhiyun baad u garanaysaa walaal.
Dee uma garanayo, saan ugu garanayo waaba in adeerkaye.
Na waa fooste caadi maa naga tuurin adeer. Waa fooste lasoo riixay.
Wuu qaylo, wuu qaylay ninka, wuu qaylay, iska daaya.
Wuu qaylay.
Allihii suu qaylay dad u qaylay ma ku hadlaya waxaan
Walaal sidaad wax u fahansantihiin maaha.
Aniga seed ii leedahay taliye fadhiye fadhiyaad u taqaanaa, marka aniga maad garanaysaa?
Haye, su-aala ku weydiiye, meesha la isku haystaa buurta maaha.
Armi walaashii tahay, waar armi walaashii tahay, doqon baa tahay.
Walaashi waan aqaanaa, Safiyaan aqaanaa, hablahoodoo dhan baan aqaanaa, teebaa tahay?
War adigu taanahay ka baxo, hadal bal, mabdigaaga dhiibo.
Dee walaal haye, horta waxa ma isfahansiinaa.
Haay, bal hadal. Haye, maxaad leedahay? Dhulkan la iskuma haysto. Maxaad soo jeedin lahayd? Bal hadal, waa ku dhegeysanaya.
Walaal horta i dhegeyso, ninka annaga isku deega, annaga meel wada degan kowdhe.
Jow.
Ma fahantay?
Haye.
Ku soco, ku soco, mudka lagaa gelayahay.
Baleeg deegaan buu ka warmayaa in adeertii baabana baaban taaganaybe su deegaan iiga sheekeynayaa.
Meesha la isku meesha la
Ku soco.
Meesha la isku haystaana walaal buurta maaha, waa seere, ma garanaysaa?
Haye.
Seerahana markii hore dalka lasoo galay baa rag dowladdu siisay, sharci u siisay.
Haye.
Sharcigii raggii loo siiyey dhulka ayay tidhi dowladdu waan iibinaynaa.
Ban hee.
Dowladdaa tidhi waan iibinaynaa.
Haye.
Nimankan waxay dhahaan sharci baan haysana, waa nolol sharciyeed, rag jooga weeyaanoo cid walba garanayso mujaahidiinta, welibaan cid kale ku jirin, weliba Ciise Muuse u badan yihiin nimanku. Ina cid kale taraxdaan laakiin ma garanay, laakiin nimanka lay sheegay badankooda rag badan haddana kaaga sheegay inaad garataa laga yaabaa.
Haye, waa tuugta Ciise Muuse Faadumo Garxajise, ku soco. Ciise Muuse kuwaas way ka baxeene, Faadumo Garxajis bay noqdeene.
Haye, nimanka xilliga la siiyey horta mataqaana 91-kii meesha nimanka la siiyey. Dowladdeenu iibsan meesha nin shicibaa waa la
Waryaa, waryaa. Kuma dhegeysan karnaa wax caadi ma lagula hadli haya maya.
Ma iska sii taga kaasi, ha iska sii taga kaasi. Muuse Jibriil waxba kama yaqaanee.
Way wada hurdaan, damiirkaa wada fadhiya markaan kuleeyahay fuud baasta lagu wada shubay.
Caano dhacay bay iibiyeen, caano dhacay bay wada cabeene. Ku soco inanta lahayd, ku soco inanta lahayd, waan hadlayaaye, bal ku soco. Hooda saaxile waan ku arkaya, waan kusoo qabanaya walaal. Ku soco bal inantan hoosaay.
Boqoraday ku soco bal. Boqoraday mudka ka soo baxo, codka qaado.
Ma iskaba degto, ma hadlayse, hoodan soo qabanayaa.
Soo qaba inaadeer, soo qabo wallaahi.
Jalaac uma baahniye.
May walaal qaado, waxaan ku leeyahay inanka nimankii wada garab taagnaa, garab taagnaa.
Waa kaa qaadnay.
Wakaa.
Hooday soo dhawow bal adeer, adaa Berbere jooge, bal taliya fadhiya xaaladiisa.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah.
Kaa qaadnay inaadeer.
Salaamullahi naadir, soo dhawow.
Sida walaal yara sug.
Haye, bal ku soco inaadeer, waa kaa qaadnay adigana ina kaa sarowtay hooda soo baxayso.
Arka ku soco.
Inaad waan salaamaya dhammaantiinba. Inama yaablo inta meesha ku jirtaba.
Waa lagaa qaaday.
Waan kaa qaaday.
Haye, adinku saati xaaladihiina ka warrama.
Xaaladahaygu waanu fiicanna, tubigii ka hadal.
Meesha
Inaad wallaahi aad baan u fiicanayaa de waan arkaa ninkii taliya fadhiye ayaamahan baa arrin uu ka hadlayeen oo waxa la niman baa kusoo kala qabtay meeshiisii oo deegaanka u lahaayeen oo ku haysta, ma garanaysaa?
Haye.
Isaguna afkiisa wuxuu ku yidhi, niyow, cidna de lagama xoog weyn buu yidhi, cidna lagama, ma garanaysaa, xabad kululee. Meesha dee ninkii lahaa unbaa u hadhaya buu yidhi, kowdhe.
Haye.
Arrintanna dee dowladunbaa hoosta ka wadaa dee wixii magaranaysaayey dee weliba foostooyinka soo riixi jiraa, magaranaysaa. Marka annagu dee garabkiisaanu nahay oo dee markasta dee ninkaa wixii kolba kasoo kordha waanu taageersanahay, hadday mid af tahay iyo hadday dee mid maxaa ku talaba tahay oo aan la hadallo oo la qaadanaba, dee ninka annagu waanu dhiirigelin, waxaan leenahay annaga meeshaas oo hadday hawl
Waxaan u baahanahay cid kastoo toota adu yaati walaal.
Anuu nin Ciise Muuse baan ahay.
Waxaa u baahanay in adeer in taliya fidhiyo loo tago, dhalinyaradu inay taliya fidhiyo kasoo gara muuqdaan, ninkii qorigiisa haystaa qaato loo tago. Annaga haddaan nahay hablihii beesha ama halka, waan idin garab taaganahay, maalkayaga iyo moodkaygana waa idinku bixinaynaa. Hawshaa inaad gashaan baanu u baahannahay oo aad taliya fidhiyo dhinaciisa wada tagtaan dhammaantiinba, lambaradiinana luuqa noo soo dhigtaan. Nin walba wixii ka xaniban annagaa ku furfuraynaa.
Inaadeer boqoradda saaxiilay aad iyo aad baad.
Nin walba wixii ka xaniban annagaa u furfurayna. Ninkaasi maanta garab buu idinka baahanyay. Nin kastoo Ciise Muuse iyo nin kastoo Suweera walaba garab buu ka rabaa inaad u tagtaan. Waa sharafteenii, waa dhulkeennii, hantideenna. Maanta Garxajis ku midoobi maayo. Dowladduna umay dhalanin de inay Somaliland inay dhulka Subeer Awal ama Ciise Muuse ay hanti ka dhigato. Umay iman dee dalka. Waxay u timi inay hogaamiso, inay maalinba meel goosato uma iman. Cabdiraxmaan Ciro inuu Garxajis hawd ka keeno oo intuu go'aas usoo wada dhiibo uu yidhaahdo dhulka Subeer Awal baynu qabsanaynaa, dowladnimadii xilkanan hayaan ku qaadanaynaa, inaadeer yeeli mayne. Naftiin iyo dhiiggiinaba hura, anaguna maal iyo moodba waanu idinla garab taaganahay. Cabdiraxmaan Ciro tolkii wuxuu ugu yeedhay inuu dhulkiinni dhaco oo Berberiya Saaxil laga bilaabo.
Inaadeeray, dee annagu maanta huruba dee qaxoonti waa loo soo rari jiray oo dee weligoodba qaxoonti bay ahaayeen oo dee gobollada qaxoonti baa la keeni jiray. Laakiin maanta waxaan leenahay annaga dee martidan nagu soo rarayo iyo dowladda isqabqabsiga ee dal maxaan ku dhahdaaye dee nin gurigiisii ku haysata ilaa iyo Ingiriiskii waddanka uu deganaa kule maanta waan iibsanaya amba waxaan kugu qabsanaya, dee mid caqliga gelaysa maaha.
Iib wax la yidhaha ma jiro, reeraa lagu soo rarayaa.
Waxa weeye nin ciidanka qaranka ku jiray buu ahaa. Ciidanka qarankana dee wuxuu ugu jiray waxa weeye inaan calankeena iyo dalkeena difaacno, soo maaha? Ninka Ciise Muuse hooyadii baa le Laasacaanood agteeduu joogaaye, maxaa nooga cabaa annaga?
Reeraa lagu soo rarayaa, Reeraa lagu deegaameynayaa.
Gurigiisii baa maanta lagu haystaa.
Reeraa lagu deegaameynayaa, dad baa lagu soo rarayaa, deegaameyn baa meesha la keenayaa. Cabdiraxmaan Ciraana dadkiisa keenaya, ma garateen? Maanta xiniyo, maanta rag bay u baahan tahay arrintani, rag bay u baahan tahay. Annagu dumar baanu nahay, hanti baanu idinla garab istaagi karnaa, cod baanu idinla garab istaagi karnaa, hanti baanu idinla garab istaagi karnaa, laakiin qori ma qaadan karno. Anagu qorigana nagu kalifinay inaanu hablaha haddaanu na qori idiin qaadano. Waar maanta xiniyeeye rag bay u baahan tahay arrintan iyo ka garab muuqdayn adeerkiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad aad iyo aad garabkaaga waxaan leenahay inaad
Inaad WhatsApp geligeyn inaad wixii dambe.
Inaa hadhow baan WhatsAppka tegayaa dee, imika maa tegayo, waan ku soo wacayaa, ballan weeyaan.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad waxaan leeyahay niyow dee meel kastaba dee dhalinyartiinu
30 mirir baan ku yara jirayaa, waan ka baxayaa. 30 mirir ka bacdi baan idin soo qabanaya. Wax allaali wixii WhatsAppkooda luuqay soo dhigay, 30 mirir kadib baan soo qabanaya, kulligii waan soo wada qabanaya.
Aniguna inaad dee meesha anigu dee maxaan garanaya TikTok dee maxaan ku dhahay waan iskugu jirnaayo. Anagu waan wada hadlay taliyo fadhiyo, anigu asagoo kiliibka soo duubay baan arkaa. Markaasaan ku uri, warniyo maxaa kugu dhacayo? Markaasuu igu yidhi, warniyow saaxib, way baryahanba waxaasaa laygu haystay oo meeshaydii oo noocaasoo maxaa dhacay? Anigu Jigjigaan joogo oo Etoobiyaan qabtay, ma garanaysaa? Dabeetana waxaan ku uri waan marka Etoobiya ka soo noqdaan isku iman doonaa oo dhalinyar fara badan oo isku ayaan iskugu iman doonaayo waan kula soo hadli doonaa inaad qaali.
Inaad xiniyey maanta u baahan tahay. Tolkayow, tolkayow, maanta xiniyey arrintani u baahan tahay. Ama gambooyinka xidha, ama maanta dhulkiiniinta Muuse Cabdalla la keeno, ama Habar Yoonis ama Badhur Baanta la keeno, dee hala idinku dul raaxaysto. Maanta xiniyey u baahan tahay. Cabdiraxmaan Ciro dowladnimo umuu iman, dhaqan umuu iman, dal horumaray umuu iman, dal horumar u sameeyo umuu iman. Deegaan ballaarsigu Cabdiraxmaan Ciro u yimid dalka.
Halo, Halo, halo. Ma la ismaqlaa?
Naanaga Galmuudka waa lagu maqlaaya, dee dad baa hadlaye. Deegaan ballaarsigu u yimiday, umuu iman dowladnimo.
Aad iyo aad.
Nin hawd reer hawd ahoo hawd ku idlaaday weeyaan. Dalkiisi biyo la'aan iyo abaar iyo gaajaa haysa. Maanta deegaan Subeer Awal buu rabaa. Siiba ahaan reerkii noqday Faadumo Garxajis ee Ciise Muuse abaalkoodii baa la mariyey.
Halo, halo, qaali, meesha Ciise Muuse, Ciise Muuse wayaan kuwa cagafta wadaa, ma fahantay?
Ma garatay hadda deegaankeenu?
Yaata xalatol waxaan walaalanahay fadhiya.
Garanaysaa si halow sooma.
U dhurweeda.
Waa tii qolka dheelin joogtay xalay qolka dhasha.
Maad garanaysaa? Miyaad garanaysaa?
Sawtii xalay nala joogtay qolkii sahalaynu wada joognay.
Bal soo qabsadha, anigu ma garanaynine, hadalkeedan diiday.
May, haynagu soo qaban, haynagu soo qabanay, ha maqnaateeda, waa dadka foostooyinka
Maxay ka sheekeynaysaa marka? Maxay ka sheekeynaysaa marka? Balan soo qabanayaa tali fadhiyada hadday walaashii tahay ha hadashaba. Bal hadal, maadaa yidhi taliya fadhiyaan walaalanay?
Na annaga walaashiye, maxaa dhacay? Maxay tahay marka qabiilka sheekada la gelinaya?
Ina ayaa tahay?
Qaali, ina Cismaan Jaamac baana, waad aragtaa waxa igu qoran meesha.
Ina Cismaan Jaamac.
Tahay Adigu yaa tahay?
Taliya fadhiyow, sug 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 sug, galmuudka inaad waad i daawanaysaa, biliis soo yara qabso.
Ay dhegaysay adeer.
Inaad u kaadi, inaad waad i daawanaysaa, waa codsi, soo qabso gabadhan foostada la wareegaysa, soo qabso.
Nayna foosto ayaa siilkeeda hoose noo dhig inanka nooga qaad meesha.
Hooyadaa Siilkeedii iyo dhiladii ku dhashay wase khaniisadii khaniisadu dhashayna gumeedada hooyada ayayna cismaantaad sheeganaysa iyo midgaanta Garxajis iyo midgaanta Muuse Cabdallaa tahayba wase dhila iyo dhiladu dhashay.
Saaladii.
Inaad naga daa cayda, na inaad cayda naga daa, na cayda naga daa.
Isugu kaayigaya, car leef soo furo, car leef soo furo, dhila iyo dhiladu dhashay.
Na naga daa cayda walaalay, naga daa.
Mayay, naga daa warkeeda, anu markaan kulahaa ha soo qaban.
Hooyadaa iyo cidaad sheeganaysaba wase.
Wasay markaan kulahaa soo qaban.
kaa taagi dhila iyo dhiladu dhashay. Saleebaan anagu in adeerkeeyo habeen iyo maalin koolkiisu khaniisadii dubjiradda waa dubjirad naagtani waa dubjirad weynaatay, waa Muse Cabdalle. Carqol dambe yaan laga soo qabanin dhilada dhiladu dhashay magacyada reeraha sidataa ee dubjiradda.
Anu ha soo qaban maana kulahayn.
Saleebaan way jeceshahay naagtu, Saleebaan way jeceshahay, walaahi Saleebaan way jeceshahay. Khaniisadani
Wallaahi wuu ka kori waayey bilaahi, wallaahi wuu la hadli waayey bilaahi tallaahi way jeceshahay.
wuu iska daayay Dhilooyinkiina ayaa Saleebaan wuu iska daayaan kuleeyahay dhilo iyo dhiladu dhasha. Saaba naag deerayahani meedaa u hadli kartaa? Naag deerayahanin afkeediiba maaha naagtane, meedaa sheegan karta deerayahan midgaanta midgaanta keenta maadaa deerayahan sheegan kara midgaan iyo midgaanta dhashay. Saleebaan haddaad jeceshay inanka iyagu dee dhilooyinka lama sheekaysto, mukhbaaradaha mukhbaaradii.
Waxaana hooyada gumadiga ku baashaan jirta was
Iyo Jimcaalo, korkaale, korkaale, in yar ii kaada Jimcaalo, inaad hoos fadhida, korkaale inaad korkaale inaad Jimcaalo soo qabsan inaad Ilaahay ku dhaar soo qabsan korkaale.
Saleebaan Cismaan soo qabo bal isaga walaa. Boqorad saaxilay soo qabo bal adeerkii.
Jimcaalo inaad korkaale Ilaahay ku dhaaray.
Waabuu daawanayay baleefkayga imikadan.
Jimcaalo.
Waan arkaya, waxay tiri Saleebaan baan walaa.
Soo qabo wallaahi naadeer. Soo qabo naadeer, waa codsiye.
Jimcaalo korkaale adina inaad korkaale adiguna.
Saleebaano hadday maqlayso Biliisaan biliis leefkayga kaalay, biliisaan biliis in adeerkayow Saleebaanow soo qabso leefkayga kaalay.
Tale korkaale.
Afkay rabtay inay iskaga kaa taagto, soo maad arkaynin?
Haa, waa dhiladee ciil bay u qabtaa. Teleefonka uu baloogay.
Maya, waa dad dan kale lahoo raba inaynu hoosaasiyaan. Midda kaleta in adeer hanayna
Aid baawre soo dhawow qaale, aid baawre.
Waxba inaad deeryahan iyo waxba toon ha u macno macnaynin. Soo dhawow inaad reer baabure, deeryahan iyo qaar kale toon ha u macnayn. Arrinkan waa arrin sibeera waloo dhan yaala.
Maya, inaanay naag deeriyahani sidaa u hadli karin baaban kuu sheegayaaba.
Waa runtaa, waa runtaa. Weliba siiba reerka Ciise Muse u yaala. Buurtana buuraynu yeelayna maaha. Inaad rag nool nool bay nagaga maqan, rag cadcad bay nagaga maqan buurta. Buuraynu yeelayno maaha.
Maxaan kaa soo qabtaa dee? Haddaan ku soo qabto maxaad odhan?
Aynu mar horena yeelayna maaha, tu dambena ma yeelin. Waad soo qaban doontaa inaad
Buurtu waa dhaxalkeeni, waa dhaxalkeeni, midi baa dhaxalkiisa lagu qabsadaa.
Ma dhici karta in adeer waxaan ku dadkeeni ku weyne nin baloodhkiisii lagu qabsaday baynu nahay, baloodhkiisii.
Walaa waan soo qabanayaa. Saleebaan u sheergareeya. Saleebaan haddana hoostuu joogay. Saleebaan fadhiye, taliya fadhiye u sheergareeya. Dhilooyin baa soo baxay baanu leenahay. Saleebaan ole walaalaanu nahay in adeer. Maa kuwa telefoonada ka qaban weyday.
Inaad boqorada yar muuri yar gal. Jimcaalo tali mi maqlaysaa?
Aa, wuu ku maqlayaa.
Macalakan hadda isku dhacnay baanu hayn.
Inaad dee marka haa inaad waa inaga adeerkay boqorada u yarkeeda inaad waxa weeyaan inaad fadhiya inagu gariga daraba. Jimcaalo mi maqlaysaa inaad?
Wuu ku maqlayaa.
Inaad waxa weeyaan adna oog baa joogtaa waan ognahay.
Oogtan horta maxaa idin dhigayna? Oogtan ma naagaa ku haysataan meesha? Ma naaga bilaashaa ka hesheen?
Khadka culusnimo laha khadka case.
Oogtan baaban la yaabanahayba. Dhulkoodii baa la qaadanayaa, oog bay hoos fadhfadhiyaan. Allah, waxaa tiin ku yaal.
Waaba horgal miidhan weeye dee, daba dad bay daafacayaan. Annagu ma annaga oogiyo meelaha la joogiyo ceergaabya waddanka laga sheekaynaya le.
Dee naa nimanka way qataaran yihiin, nimanka naaga.
Haa, ka sii waxa wada xanuunsan yihiin.
Naaga quruna nimanka lagu sii daayay.
Kudabadooda xanuunsan. Ee dadka dabadooda daafacaya, war guryihiina daafacda dhe.
Naaga Naa meesha naaga nifaasoo 10 bay ka heleen nimankani, naagay ka heleen.
Haye, horta ilma riyaan. Haye, horta Haye, dhegeysta horta ilmaha riyaan.
Bilaa damiir oo bilaa dhiiga weeye.
Horta inay isfahmaan fiican, ma garanaysaan?
Eh?
Ninkani cidda is haystaan iyo cidduu ka cabanayo iyo cidduu horta loo soo dhex marayo, horta inay fahantaan baa fiican.
Dee adiga fahankeeda Saleebaan taageeru kaaga baahaya, waa in adeerkaaye odayaasha lacagta qaatay adiga hadanaynin.
Waa Jimcaalo, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya.
Maxaa oday fataala oo khaniis oo lacag qaatay oo koofiyad baclaa ku daba dhigay.
Waar inaad waxa weeyaan anigu fadhiye. Ha, inaad waxa weeyaan inagu adina og baad joogtaa, inaadan was ognahay kowdhe. Waxa weeye anagu fadhiye inaadan gariga daraba hadduu saxsiya hadduu qaldan yahayba ta inaadan anigu garabkiisa nahay. Hadal ma jiraan, waa qaadasho, waa amar, waa qaadasho.
Isagu inaadeer in yar yar oo inaadeer Jimcaalow, ma dhulkaagii oo aabbahaana ha noqda ee waxaan kuuri maanta la rabo in la iibiyo ayaad yeeli kartaa adigu?
Haye, cidda iibsanaysa ii sheeg aniga, markaasaan imanaya wax macquula ii sheeg horta.
Ninka carabka iibsanaya meesha Jimcaale
Nimankaad sheegaysa dowladdaa iibsanaya, dowladdaa iibsanaysa, nimankaa dareemayso.
Maya, Ciraa iibsanayo oo ciraa lagu deegaameynaya. Garxa waxaa lasoo rarayaa Muse Cabdalle iyo Degarxajis baa lasoo raraya, lagu deegaameynaya seerahan iyo dhulkan dhan iyo buurtan. Waa dhul uu doonayo dowladdu Ciro. Muxuu kursiga u koray Ciro? Wuxuu kursiga u koray inuu dhulkaaga ku deegaamoobo.
Haye, ugu dar horgalkaagina wuu la socdaa, laakiin horgalkaaga ha ka yeelin, no, ha yeelin, ma yeeli, aabbahaana ha noqon Jimcaalow, ma yeeli.
Adiga Mid kaa midaana horkacaya waxaan fahan.
Waka.
Marka adigu Ciro iyo ka la socdaba inaad ka hortagtaa muhiima.
Inaad rabaan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Yaa maya, hawshaas way dhantay. Jimcaalo, ma maqlaysaa inaadan?
Ma hadli karaa walaal?
Waad hadli kartaa.
Hay adeer, in yar waa hadlaysaa.
Qalbiga.
Jimcaalo, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya waa.
Xalay waa nin kula soo waa nin kuu sheegay kowdhe.
Horta waxaad marka ugu horeysa waxaad samaynaysaan Saleebaan labadiinaniba Saleebaan toos ula xidhiidha, kabacdi
Wixii jiraaba waa nin kula fadhiina la hadal. Waxa weeyaan taliye, amar waa qaadasho, waa hadal. Ma inaad waan haynaa nambarkiisa, labadan waan haynaa.
Bes kan la inan kan anigu lambarkiisa waan hayaa baan malaynaya WhatsAppkiisa maalmihii hore ciidamada lasoo kaxaynayay. Dhammaantiin baa anaa hadda naaw idiin soo wada diraya nooliga. Saleebaan la hadla, kasoo garab muuqda. Nin kasta oo kastooba Saleebaan maanta garab buu kaaga baahan yahay. Magacuna ha shaqeeyo.
Inaad anigu dee boqoradda wada garanaysa, anugu de magaca reerka ma kaftamin adeer.
Walla inaanu inaadeerkeen.
Haye, hadda
Waxa weeyaan inaad halkuu dee ninka ku dhintay.
Koob baan kusoo qabanaa, waan la hadlaynaa imika.
Fadhi inooma yaallo, fadhi inooma yaallo. Ogaada intuu Saleebaan fadhiya halkaa
Wasabkan mari Jimcaalo, inamar wasabkan iyo isaga la hadalnay.
Maxaa Salebaan keliya inta wadankeena lagu soo socday waxaan ku leeyahay cadaqaata ku dhex jira fadhi inooma yaal. Salebaan haddii maanta wadda la mariya, innagana wadda berina la marinaya.
Berri wadaa layna marinaya, waayo waa geesi Saleebaan, waa geesi. Geesigaaga maalinta xiniyaha la qabto berri toole aday kuu taallaa, mid kastoo Subeer Awalay u taallaa.
Adiga Berina inta kalea ku xigta.
Taallaa. Ogaada maanta Saleebaan ninka ka garab maqdaanda berri bay adigana ku haysataa. Ogow, ahaw Muuse ahaw, Sacad Muuse ahaw, Ciise Muuse ahaw, waxaa doonta ahaw, magaca Subeer Awal nin kastoo ababa way ku haysataa berri toole.
Dowladda yarada qamuunada lagu dhuuman jiray ee la odhan jiray maxay tahay dowladaynu haynaa ayaynu busta qoyan ku jirno, kuma jirna maanta. Si allaaliya saa doontaan u dhaqmo, xor baad utiin, dowladba ma lihin inagu saacaddaa laga bilaabo.
Ma dowlad baa jirta dee maamul goboleedka argagixisada Somaliland soo magacaabay.
jirto. Waqtigaa laga bilaabo saynu doonaynu u soconaynaa. Dowladi ma jirto, dowlad qarmuunoo dambe la isugu soo dhuumanaya meel baynu dhigaynaa.
Ma jirto, awood baa loo baahan
Ma kuwii waxay doonaan sameynaya baanu ka liidanaa anagu.
Maantay rag u baahantay, maantay rag u baahantay, xiniyo u baahantay. Somaliland argagixiso waxay noqotay maamul goboleed argagixisaa oo Cabdiraxmaan Ciro argagixisa oo ixtisaami haysto oo dulliya oo dhul iyo dhulboob ah. Marka inaad maanta xiniyo u baahantay, xiniyihiina fuula. Ka oog joogow ka kaalay, ka Ceergaabo joogow ka kaalay, hooyadiin wasee dhulkiina difaacda iyo hablihiina iyo sharaftiina. Oog iyo Laascaanood waxba idiin
Meelaha la difaacayo waxba nagama gelin. Ninka haddaba halkaa difaacayo walaalkii maxay ahaatay dhulkiisa lagu haysto oo telefadhiya saa yahayow, naag baa tahay wallahi inaad ragalnimo nahayn iyo bilaahi tallahi. Ninka oog difaacaya ee Cerigaabo difaacaya ee maxay ahaatay ee meesha tan Qorlugu difaacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naag inaanu dabiir lahayn, dhiigna lahayn, tamarna lahayn.
In yar baan ka hadlaa walaalo.
Hadal haa Nuray, hadal oon kaaga baxay.
Faraha ka xidh inaadan qofkaa dhufsada sita, faraha ka xidh. Lambarkii taliyuhu soo dhigay.
Waan idin Salaamayaa inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Faraha ka xidh. Xidh faraha, boqoraday, may maqashaa?
Waxa weeyaan inaader arrintani way soo badbadanaysaa.
So one minute please. Naa boqoraday, may maqashaa? Boqoraday, ma joogtaa?
Waan ka xidhay, waan ka xidhay.
Ka xidh inaadeer, ka xidh. Waryaa, soo qorna lambarka inanka, waryaa.
War waanu haysanaa ayaa ka ah lambarka ninka u dhiga nacala midgaatiin ku yaale. Ku soco Nuray.
Ha inaader, waxa weeyaan horta arrintan inaader waxa weeyaan dowladda hadda waxa meesha lagu sheegayo jabhadda Gacan Libaax, waxa weeyaan inaader gebigeedu horta waa wax dhaqaala doonuna, meel walba dhaqaalay u mareysaa. Marka dhulka Subeer Awal inaadeer inay xaraashto, ama macdan ku jirta ha noqoto, ama dhul ahaanba ha noqoto, ama deegaan ahaanba duulimaad ha loogu ahaadee, horta halisteeduu leeyahay oo waa wixii aynu ka hadlaynay awalba boqoradda aynu ka shakisnayn unbaa maanta caddaaday. Marka deegaamada maanta la doonaya in maxay ahayday waxaan lagu sameeyo, dhibkan lagu sameeyaana way fara badan yihiin, hal iyo laba toona maaha, waanay soo kordhaysaa arrintani maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa jirta xataa macdan ay kusoo galeen inay dhulka ka gurtaanoo ninkan hadda jabhadda Gacan Libaax hogaamiye maxay ahayd Ciro iyo ninkan ilmaadeerka yihiin Jaamac Gaabuush, ninka la idhaa Jaamac Gaabuush buu Israa'iil u diray beri dhaweyd, inaad ogeydanayen kala mooyi. Israa'iil waa ka dagaalku ka socdo. Waxaa jirta macdan markaa ku jirta dhulkeenna oo la gurayo iyada laftarkeeda. Macdanta ku jirta Somalilandna waad ogtahay oo dee bari iyo galbeedba macdana waa laga guran jirayoo dowladnimadu waxay ka shaqeysaa inta Subeer Awal degan yahay. Dowladina ma gurato, hay-adana ma tagaan, dadkaa deganee deegaanka iskalebaa siday doonaan u intifaacsada. Laakiin taadii adigu aada lahayd ee ku jirtay deegaankaaga waxaa la doonayaa in si gaara loo intifaacsado oo dee sanadkay joogaan ay ka faa'iidaystaan. Marka arrintaasaa inaad socota dhulkana macdanta xataa taliya fadhiya inaad hadalkiisii dhageysatay mooyaane way ku jirtay hadalkiisa in wax la gurtaa la doonayaa buu kuuri, cid lagu deegaameeyaa la doonayaa buu yidhi. Anu waan dhageystay, si fiican baan u dhageystay arrintaana, waan la socday inuu ninka Jaamac Gaabuush la yidhaa baxay inuu macdan hubka laga sameeyo, maaha dahab, waa macdan hubabka iyo nugyaarka iyo waxaa laga sameynayo ayaa laga gurayaa deegaamada.
Waa uranium.
Taasay iibinayaan.
Laakiin arrinkaasi inaadeer uu dee Israa'iil u tagay, waa lasoo gabagabeeyey, waa laga daba tegay. Ee ku socda dhulkeennan ku socda.
Salaamu calaykum inaad reer.
Meelaha kale hayna gelinin, ku socda.
Arrimahaas oo dhan baa jira.
Naay dhagaysta, dhagaysta. Naa meesha waa laga tagaa, tu fadhi taliya fadhiya uu ku guulaystay, iska aamusa, iska aamusa ka hadlaye. Waxaan kuli ku guulaystay, wallaahi wabilaahi. Dhulku ka dhigay, aamusa, aamusa, aamusa. Ninkaas
Marka inaad waxa weeyaan horta waa lagugu dayayaa dee oo waa ileen
warabbi waa kamca baan ku yidhi. Ha ku walaacina.
Qoshii Haddana waa lagugu dayayaa arrimuhu inaad way isdaba socdaan meel walba oo la doonayo wax laga gurto. Galbeedkan imika xataa waxaa jirta meelo laga gurayo macdan oo niman ay guranayaan. Marka way jiraan meel walba oo dhibaatadu meel walba way ka jirtaa, laakiin reerka Subeer Awal inaader anigu sixirka la sheegayaaba wax ka jira baan isleeyahay oo waxbaa sibuu u fooraraaba reerku.
Sixirna inooma haystaan, waynu iska celinaa. Sixirka iyaga wuxuu goyn lahaayey 30 sanood bay ooyeen, sixirna garan maayene, innagaa iska celinayna bal waa kaas waxay kaa qaadan kaa qaadan.
Marka reerku inaad sibaaba u fooraraayo deegaamadeeda. Waxaa jirta imaka nimankan Iiraaniyiinta ayaa waxay sameeyeen nimankii basaasiinta ahaa ay qabteen, kuwii Israa'iil kasoo jeeday way xidheen, kuwii Iiraan kasoo jeeday ee Iiraan dhexdeeda basaasiyo deegaankooda ahaydna intay Gumucyadii ay tuurayeen intay ku xidhxidheen bay iyaga laftirkoodii gumuc ahaan u adeegsadeen, Israa'iil bay u direen.
Waxay raaciyeen nafci.
Boqoradan la hadlayaa iyo Boqorada.
Ma garat? Marka horgallada ilaa gumaca inta lagu xidhxidho Israa'iil loo dirayo inaad
Inaadeer, waan ku maqlaya.
Boqoradan la hadlayaa.
Haa, waan ku maqlaya inaadeer.
Boqorada luuqa anigu waan kaasoo qaban kari waaye, luuqa iga soo qabo.
Haye, ma
Arrinta meesha taalla waxa weeye ninka horgalkaa ilaa aad gumaca isaga ku xidhxidho aad ridayso wax suurtagalayaa ma jiraan.
Soo kala goreeyay follow back ii soo celiyo luuqa caadiga la hadlo.
Haye walaal, haye.
Waynu iska dayna horgalka oo dhan.
Ilaa inuu dillo, wallaahi waa runtaa inaanay naga joogsan ilaa horgalka la dilo.
Horta Soo daaya suusu ha dhamaysa, marka dambe qaata inaadeer.
Inaadeer iska waran macaaney oo naagta fariideed naagta.
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Ku socda inaadeer, waa la isxaq siinayaa ee ku socda idinkuna.
Howlahani ma yara.
Horta aniga iga dhageysa, waan tukanaya, waan kacayaa, salaadii bay iga gaabatay. Horta waxaan idin leeyahay marka horeysa in adeer waa laynoo diiday hablaheennan habarawal cayda iyo waxaa joojiya, laakiin aarsada arrinkeena dhaka oon laga guurin. Inaad anu mar walba waan ka hadla naagta gabaydee mar walba hadashaanahay. Marka inaadeer waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay idin daayo. Waxaan inaadeer idiin sheegayaa waa inaad ku noolaataan shalay.